Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal. Muuqaalkan waa xasaasi, waxaan ku eegaynaa xaaladda Hirshabeelle, gobolka Shabeellada Dhexe, Jowhar caasimadiisa iyo guud ahaan deegaanada xeebta. Xiisada ayaa ka taagan, dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda. Muxuu yahay qorshaha ay dowladda dhexe Soomaaliya ka damacsan tahay? Waan dul istaagi doonaa arrimaha Jubbaland. Haddii ciidanka ee Jubbaland laga soo saaro Kenya, halkee la gey doonaa? Maxaa Beled Xaawo laga fila karaa? Sidoo kale dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ee Muqdisho iyo doorka dowladda dhexe Soomaaliya iyo qodobo kale oo muhiima ku saabsan xaaladda guud ee dalka, dhaqaalaha, amniga, siyaasadda iyo doorashooyinka ayaan eegi doonaa. Siyaasi Axmed Xasan ayaa qadka ku jira. Ee Axmed Xasan, ku soo dhowow Suldaan TV mar kale. Dadku way ku garanayaan Soomaaliyeed oo dhowr mar ayaad waraysi markaasi bixisay. Intaasi kadib waxaan ku hormaraynaa arrinta Shabeellada Dhexe. Ee dowladda dhexe Soomaaliya waxa ay ciidamo geysay deegaano xeebta ah sida Warshiiq ilaa iyo sidoo kale Kurshaale ilaa deegaano kale oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Jowhar sidoo kale ciidamaa la geeyey. Cali Guudlaawe raalli kama ahan. Saasaan colaadeed ayaa muuqatay mid siyaasadeed. Maxaa kuu muuqda? Soo dhowow arrimahan, yacni maxaa ka dambey kulata?
Waxaa ka dambeeya horta waa mahadsan tahay, aad iyo aadaan idin salaamaya bahda Suldaanka TV oo hogaaminayo Maxamed. Aad baan ku salaamaya Maxamed oo salaam kaliya Allah ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamaya Soomaali weyn meel kastay joogtaba. Arrimahaas waxay ka mid tahay, waxay markhaati u tahay in siyaasaday dhimatay. Kuwa hadday dhintaan hadda say ku soo noolaadaan ma soo noolaan karaan. Qolo kale ay dhalatay mooyaane. Haddii maanta qof dhinto, qofkaas soo noqon maa, laakiin midka dambe oo dhalana dhasha markaas inuu waddanka wax anfacaa laga yaabaa. Siyaasadii baa dhimatay, darajadiina waa dhimatay, dhaqaale dalkiina waa dhintay, ganacsigiina waa dhintay, dagaalkiina waa dhintay, darajadiina waa dhimatay, ciidamadiina waa siyaasadooda waa dhimatay. Marka walaal aana kala qaadqaada, caawa arrintu way dheer tahay. Aan ku hormaro Shabeelle.
Shabeellada Dhexe.
Shabeelle arrimaheedu waxay ka mid tahay siyaasada dhimatay ayay qayb ka tahay.
Haye.
Iyo darajada dhimatay, labadaas ay qayb ka tahay. Darajada dhimatay aan ku hormare. Waaga horeeto ciidamadu waxaana aaminsanahay askariga markii lasoo qoro 15 sano, 10 sano alif ku qaadan jiray. Maantana waa arkaysaayo, waxaad arkaysaa nin 3 sano ama 2 sano jenaraal laleeyahay. Halkaa mid baa iga tago maalin ila joogay oo inta ku dhaawacmay dowladda waddanka aan joogay sharci siisay, dhaawacaan aho ma shaqayn karo wili. Waxaa loo qoray beeshin baa loo qoray ama handicap. Waa uu tegey Xamar uu tegey, maalin uu soo wacay bil iyo 10 habeen uga maqnaa. Wuxuu laba alif aa liisiyo, laba xidigaa liisiyo, laba xidig laa oo waxaa idhi horta awal dhaawac wuxuu igu sheekeeyey inuu ku dhaawacmay isbaaro, weligana uusan ciidan noqon. Isbaaro noo taala aniga anagoo saaxiiba ah lacaga dadka qaadnaan ku dagaalno iyo jaadaan ka qaadanay. Habeen dhawaad inta soo wuxuu yidhi, Axmedow, laba xidig baan qaatay. Wuli muxuu ku qaatay? Ma iskool baa soo dhigataan hadda kore? Weliga iskool ma dhigan wuli. Marka markii isbaaradii jenaraal noqotay, de waddankiiba si waa dhimatay darajadiisii. Waxaa arki jirnay nin inta ka soo baxa dugsiga sare ka soo baxa, xalana gala oo 5 sano xaalo ku jira, hal xidig soo qaata. Waa 5 sano hadda jaamacaduna ka soo baxay. Wuxuu ku hadlaya Ingiriis, wuxuu ku hadlaa Af Soomaali, wuxuu ku hadlaa Talyaani, xataa qaar baa Carabigana u heliyey. Maantana waa kaasoo kiis baari u taallaa, laba xidig la siiyey. Maxaa shaqo hadda Xamarkaasoo laba xidig lagu siiyay? Dadka inaa barakiciyaan rabaa wilo, dadka qolada barakicinaysaan, ciidan dadka barakicinayaan hogaaminayo.
Way.
Marka darajadii mar haddii barakicin isku bedeshay, siyaasadii marka waa dhimatay, halkaasay darajadii ku dhimatay.
Way.
Darajadii horta waaba dhimato, bartaasay ku dhimatay. Kow, siyaasaday dhimataan kuu sheegaa. Marka caawa wax laga weydiiyey taas maba ahan islaamaha ariga ilaalinaya uga siyaasaday dhimatay. Waddanka wasiiradiisii ay hadalladii Cuuka ku hadli jireen 77-dii dagaalka Itoobiya Soomaaliya, Cuuka wuxuu dhihi jiray taliska naxaska saaran, taliska ay haabaya Itoobiya ku dhihi jiray. Yacni sidii oo kaleeto mar haddii wasiirka gaashaandhigga oo la caytamayo nimankii mucaaradka la caytamayo, kii kaleeto howlaha guud la caytamayo, midkii kaleeto gudaha arrimaha gudaha la caytamayo, kii kale wasiirka kasii horeeyo TikTok may dhihi jiray asagoo saasoo kale u caytamayo. Marka haddii wasiiradii macnaha yareeqsi ku hadlayaan oo haddii hadalkooda oo noqdo hadal TikTok, walaa siyaasadiina waa dhimato. Madaxweynena haddii caqligiisa iyo aqoontiisa ay gaarsiisay kuwii dad u xogay oo macnaha deegaan ahaan ugu xogay, dhalinyana ugu xogay, inuu ayagii madaxa isku geliyo oo isku baabi'iyo calaa kursigiisa soo ugu soo noqon lahaa dartii, mar hadduu asagiina uu sargaal nin darajo inta siiyeen kabtan intuu ka dhigay jenaraal u bootiyey, Sabay Cabdille ninka la yidhahdo, amaba gaashaanle waxa waa oga gaashaanle hadduu ka dhigay jenaraal ka dhigay oo gaashaanle jenaraal u bootiyey, orda inaad yarkaa kusoo xafaday. Sabay Cabdillena inta orda darajadii markuu jenaraal yahay ogaada Jawaahir la tegey, yacnaha darajada dhimato isaguna wata, isagaa darajo wato ma dhimatay. Xasana siyaasada uu ku hagayo ku darayo waa siyaasad dhimato.
Way.
Marka wax wada dhintay anagu ma noolay karno.
Waya, qorshaha marka hadda ee Shabeellada Dhexe haddaan kusoo laabanno iyo tegitaanka Sane Cabdulla sida ka dhawaajisay, Inagu ma hayno in la yidhi orod yacni soo baabi'i dadkaada iyo deegaankaada, laakiin waxaan ognahay kacsanaan siyaasadeed inay jirto. Cali Guudlaawena uusan raalli ka ahayn. Beelaha qaar xitaa waxaa la leeyahay culays ayaa jira iyaga dhexdooda oo in la kala saaray dowladda dhexe Soomaaliya qorshaysay. Arrintaas say kula muuqataa?
Wallaahi haddii arrinta Jowhar faraha lala galo oo siday Cabdilaahi ciidanka ay wataan ee Cali Guudlaawe farageliyaan, Cali Guudlaawe waktigiisi waa dhammaaday, doorashaan looga qaadi karaa. Nin xabad wato maanta dagaal u taaganna maba ahanba. Nin caqligiisa siyaasadiisu marka hore ay ku ekayd isbaara malaca agteeda u taalla iyo ilaa Xamar lix isbaaro u taalla iyo magaalada iska dhex joogo, nin meesha iska fadhiyo nin siyaasi isaga ruuxiisa xataa ma ahayn, nin mutacalima xataa ma ahayn oo maanta tacliinlana ma ahayn, laakiin nin iska masaakiin oo un magaaladiisa isku dhex joogo ayoo laleeyahay madaxweynaha Hirshabelle leeyahay ahaa. Laakiin maanta haddii xabadii xoogaa lagu muquuyo la yidhaahdo, arrintu waxay ugula muuqataa laba qabiiloo wada dhalato walaalaa, waa Wacbuudhan iyo nimanka la harti Abgaale, oo labada midna uu yahay curadkii Abgaal uu yahay, midna uu yahay curad yahay, in madaxa laisku geliyo laisku baabinaya. Oo Xasan waxa weeye Galmudug uu isku soo baaba'shay, wuxuu isku baabi'iyey Jubbaland, Jubbaland isku soo baabi'iyey, Puntland oo balaayo ka dhex wadaa, wixii iyagana wuxuu rabaa inuu balaayo geliyo. Marka waxa weeye hooyaba ku ogeyn dhalaan buu raasiyo haa dadceliyo ku darsatow. Marka hore dhul barakiciyo iyo dad guryo la jabiyo iyo islaamo laga barooriyo iyo qabriyo la faktay artu maraysay. Hadda qabiilooyinkii marka arko wadana madaxa isku warna kuwa isaga raaskiisa way kuwa waddanka isku diraya.
Way
Anuu marka waxaan tahay kolley Xasan waxay ga maqli maayeen Waxbuulan iyo caawa waxaan u jeedinaya iyo harti Abgaal, waxa dhimanaya waa wiilashiini, waxa la isku diraya waa wiilashiini. Xasan say ka caqli badan ciyaalka kala joojiya waree, waxaa caqliguna soo noqdo. Cali Guudlaawena faraha laga qaado, tan buu isaga tegi doonaa markay doorasho timaadee waa ismaciil kartaa.
way way waa yahay. Waxaad ka dhawaajisay laba beelood oo halkaasi wada degan in yacni colaad laga dhex abuurayo. Ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Labadan beelood colaadi kama dhexayn intaan ognahay, dagaal ma jirin, arrintu waa siyaasad. Yacni waay labada beelood colaaddu halkay ka imaanaysaa?
Waxay ka imaanaysaa Koonfur Galbeed Xasan Sheekh waa ka tageen, Galmudugna waa ka tagtay sida uma jeedo, Jubbaland iyo Puntlandna marka hore gacanta kuma hayn. Kuwa kale mar hadday ka dhaqaaqeen, waxa gacantiisa ku soo haray waxa weeye waa maamulkan cusub oo hadda la dhisay oo Qaatuma sida marka hore loo jeeda, laakiin hadda la yidhaahdo gobollada maxaa magaciisa sheegaya koonfur maxaa waqooyi bari, waqooyi bari.
Waqooyi bari. Waqooyi bari, ha.
Maanta gacanta Xasan waxaa ku soo haray waqooyi bari. Ayaguna waxa weeye waa cuseebkii cusub yihiin, weli indhihii waysan indhatilacsana. Markay socod barsaan, hadda waa socod barade, markay si fiican u tillaabsadaan Xasan ay raacayaan yama cadda. Xasan maadaama gacantiisu ay maran tahay, wuxuu ku gorgortamo, wax ku raadsado ama dukorasho uu ku raadsado ama doorasho uu ku boobo uu raadinaya. Waxa uu cuni karana waxaa laga arkaa kuwa garabkiisa taagan, waraabaha moogtahay xoolaha kuwa ugu dhow marka hore dhameeya, kuwa dad xoogo ehelkiisaayo ayuu marka hore boobaya. Waa Galmudug iyo waxaa weye Hirshabeelle, kuwa dad xoogo waa kuwaas. Marka inuu ku boodo kuwaana aado Cali Guudlaawena jilic baa la boodo. Markiisa hore nin iska jilicsan buu ahaa, ciidan muu samaysan. Hadduu ciidan samaysan lahaa caawa sida geesaha looga fadhiyo loogama fadhiisteen. Asagaa marka hore isdhigtay, hadda caanaha ka dhama waa kaas. Laakiin waxa uun isku baabaa waa Xasan dantow kaleeya keliya, waa ama kuwaan Qaatumo kuwa kaloo ku kaalmayda ama heshaa weeya maahan, ilaa waa nin cidlo soo istaaga gacantiisa gacan marna kusoo arag meel alla meel ku gorgorto maanta laa cidlo taagan yahay.
Way
Galmudug waa ka tagtay,
dowladda dhexe Soomaaliya waa su'aal haddaan su'aal ku weydiiyo dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir dhowr mar ayuu tegey gobolka Shabeellada Dhexe.
Koonfur Galbeed.
Cali Guudlaawena Muqdisho uu joogay, ciidamaha halkaasi laga abaabulayay, Cali Guudlaawena qayb kama ahayn. Marka in guddoomiyaha gobolka loo diro arrimaha Shabeellada Dhexe iyadoo hogaamiyihii uu jooga maxay ka dhiganta?
Gudoomiyaha gobolka Banaadir maalintii la doortay odayaal iyo waxaaba martiqaado isugu yeeray oo sacabka utumayo, dumarku u mashxaranayo. Waxaa la nin fiican baa la keenay magaalada, gudoomiye nagu soo dhawaaw, hagar la'aantadaan sugaynaa, wanaagaagaan sugaynaa. Waxay islaayeen adigu barakacinta iska daaya. Marka nin macawisti asaga u xirneed gubaya, macawis ka koray, shaati kor geed saaran madeeha kula tag. Yacni ninkaanu meesha waxaa loo doorto asaga sidiisaba waxaaba loo doorto meeshaba loo keenaba in lagu baabiyo Buudhan iyo hadiaabka in lagu baabiya gudoomiye looga dhigay. Asagana weli ma u fahansana. Markii la yidhi Warsheekh miya meesha magaceedii magacyada qaab lahayn oo airport laga sameynaa lahaa oo iyadoo lagala tashan meesha qabiil qabiil baa guriga uu leeyahay, qabiil baa guriga uu leeyahay. Horta isu sheegno, Soomaaliya waa ka dhexeeya marka lagu leeyahay waa been. Soomaaliya weli wax ka dhex mara ma jiraan ilaa hadda. Soomaaliya wax la yidhahda ma jirto ilaa nin walbaaba hadda gurigiisa asaa iskale, ilaa iyo dowlad daacadu timaado oo gogol la dhigto oo wixii cudur ah meesha laga saaro, dib heshiis timaado oo dib loo heshiiyo oo dhibaatada laga dhex saaro, ilaa hadda nin walbaa gurigiisa iskale. Aniga caawa Burtile inta tago ama meesha Garow inta tago, ma waxaan doona kama sheegi karo, waxaan doona kama samayn karo, waa been. Runtaan isu sheegno, Hargeysa inta tago warkeed badaa. Marka waxa weye waxaa ninkaa loo soo doortay Yani gobol ha dhiso iyo waxa wanaajiyey, waxa hagaajiyey maahan. Wax buudhan iyo Harti Abgaal oo madaxa isku geliyo, aeroboorka halkaa laga samaynayo laga bilaabo, halkaas aeroboorka laga samaynayo fogaanta badan in laga bilaabo iyo wax lagu samaynayo maaqaan gantaalamiya, maaqaan gantaalaha Turku ka samaysanaa meeshaas in laga qaado dadka masaakiinta oo deganaayo beeraha ku lahaayo, abkood ka abkood u deganaayo gurigoodii oo ahaa in la kiciyo kana qabiilhaan loogu jabso oo macnaha Harti lagu jabiyo ee Waxbuudhan iyo lagu jabiyo iyo Harti Abgaal baa meesha looga jabiya mooyaane wax isaga loo keena male. Kama fiicna kii hore meesha laga qaaday. Hadda wax ka fiicnaana maku aragtaa dhulkan barkanaaba kasii liitaan taagana kii hore aniga ilaa kii hore dantiisa keliya ku ekaa.
Way
Kan burburkii waddanka dadkii guriga barakacinaya kama joojin, ummadii barakacaysa waxma uusan qaban, tolkiisa wey wax loo adeegsanayaa. Marka ninkan waxa weeye waa nin waxa weeye ninkan Xasan Sheekhana sidiisaba qof kasii liita maana qof ka fiican maba doortaba. Anoo kale u doortay, anigaa kula hadlayo kale rag lamida unta doorto wax allaale waxay gadaan. Aniga caawa maxaa gala? Wax allaale wax inuu gala laba bariiskayga iyo ilmahaygaas haddaan ka baxaa nasiib leh. Marka nin carruurtiisu iska irmaanaya, iska irmaanaya, iska siyaasadda wax allaale wuxuu ka gala aan arag ayaa Xasan magacawdaha doortay oo xilka u dhiibtaa. Wax allaale wuxuu asaga ugu tayo aabbaha soo dulduuro iska aada.
Waa hagaag. Dhinaca kale markaan ka qiimeyno hadda Jowhar xiisadaa ka taagan, Cali Guudlaawena dalka dibadiisu ku maqan yahay sidaan xogta ku hayna hadda. Sani Cabdulla Gaab nin la yidhahdo ayaa halkaasi la geeyey, isaguna waa ka soo horjeedaa. Ma laga yaaba dagaal inuu dhaco?
Nacam, ma laga yaaba maahan, waaba dhacaysaaba. Weliba waxaa caawa la calool xumoonaya, qalbigu ila gubanayaa. Harti Abgaal iyo Waxbuudhan wax dhibaataha oo ka dhexeeya lama arag. Waa dad wada dhasho walaalaa. Waa curadkii Harti Abgaal, waa curadkii Hiraab xitaa, waa curadkii xataa Hiraab. Markii Harti Abgaal la eego mindilooda keliya curad maahana, macal Hiraab oo dhan wuxuu curad u yahay. Curadkii iyo curad xigeenka in madaxa la isku gelsado labadan walaalaha aan lanahay oo nala dhashay oo jecel nahay in madaxa la isku geliyo oo wiil caawa nool oo naga dhinto maala yacni nooga dhinto oo nin kursi raadinayo muddo korsi raadinayo xilliga xoog kusii jooga raba uu u dhinto dal iyo dadna soo liqay. Wallahi aniga taasaan caawa ka baroonaya kan iyo xuma wax kale maaha. Waxa meesha Sani Cabdille u tagaa, Sani Cabdille quraan soo akhri maaha, waa askari. Askari waxa weeye weliba asagoo gaashaala laga dhiga jeneraal la dilacsiiyo, 3 darajo 4 darajo kor loo dilacsiiyo. Yani waxa weeye marka taas naga la qabto male. Militarigana militariga hore arki jirnay, yani waxa weeye niman tababar soo marayo, discibliin loo soo akriyayo. Waxaa arkaysa baana arki jiray askari qori wato oo markii ay qofka shacabka wada kaftamaan xabadisa karu faray wala hadda arag wadna xarada u yaro bitaar saaro inta askari laba kalma saddex xabad madaxa loo gelin. Hooyo ayaa gadayso markaa xabad lagu salaamayo, mid sigaar iibinayo xabad la war maxaa yaqsi aragtay? Waxaa ma waddanka ku oqon jirtay? Maya, waddankii waa gubtay, siyaasadii waa dhimatay, ciidankii waa dhintay. Waxaan kaloo ku leeyahay dagaalkiina waa dhintay. Ma waa arki jirnay askari Soomaaliyeed oo Itoobiyaanku sida awrta inta u xariirsadaan laleeyahay nabadgooyada inta loogu yar laleeyahay kale naa kaxaysa sargaakiin dhan oo annaga waa leenahay doolo laga xariirsay. War ma anaga Etoobiyana xariirsan jirtay weliga? Annaga waa xariirsan jirnay weligood Itoobiya markayna arto wallahi waa ku darta xagee wax ka dayn jiray. Waa Soomaali baa geliya hoos fiirin jiray. Maantana waa arto doolo intu kolba gacanta soo geliyaan bay ta kaxaysaa sida argi ayay odayaasha nabadoonka u yarnay waxay leeyihin kale naa kaxeeya waa kuwaana adinkana waxay tari maayna waxaan tari maaya way dili lahaayeene inays waxba gelin bay ogyihin. Laanna waxa weeye nin aan asiga waxba yeeli karin, waxba ka tari karin, dee inuu salkiisu anfaceen ogyihin. Yani ma ahan askari maaha, wax aan tababarnayn. Waa kan hadda meesha iga toban kulay oo kaleeto sida isbaaro ugu taallaa laba xidigla hadda laga dhig wuxuu ku qaataa tacliin male, waxa male ay.
Way Way dhinaca goordhow waxaan eegi doonaa dhinaca Jubbaland ayaan su'aalo kaa weydiin doonaa iyo Gedo. Haddaan Hirshabelle ka soo dhammaano, maxaa la gudban Cali Guudlaawe? Su'aasha ugu dambaysa.
Walaala, Cali Guudlaawe waxaa la gudboon inuu isugu yeero odayaasha meesha jooga, odayaasha Harti Abgaal iyo odayaasha Waxbowle, inuu isugu yeero, inuu yidhaha anigu shaksi baan ahay, adinkana laba qabiiloo soo jireenaad tihiin. Magaaladana markii runta lasoo sheega adinkaa iska leh. Haddii dowladu ka baabada inka ka baaba'e guryaha dumaya iyo dumarka la barakacinaya waa carruurtiin iyo xaasaskiini iyo dadkiini. Warnimayo waxaad yeelaysaa annaga iyo ninka Xasan Shiikhana kala dhex gala. Ilaahay inuu ka qabtaa Ilaahay ka baryaya. Aan wax kale ku darsaday, waxaan kaloo ku darsanayaa dalkeenna, dalkii waa baaba'ay, dalkeena waa dhintay. Markaan ku leeyahay xilligii Maxamed Saabar Allah u naxariistee ugaarta waddanka lagama guri jirin, dhirtana lama jeri jirin. Baabu shacabka keliya ma taabana, waddankii buu xataa taabtay. Waddanka Imaaraadka waxaan ku arkay ugaar yar oo dhadigaho Soomaalida keenayo, ugaar iyo sagaara isugu jirto. Waxaan ruxay war xaggee laga keenay? Soomaaliya ka keenay, Berbera soo maray. Waxaan idhi madaxiyaan soo rogaan xoogaa madaxii ruxaan madaxii ruxaan inta xanaaqay. Mid baa soo xoriyaha Axmed washi adiga maxaad xanaaqay? Waxaan la xanaaqaan idhi wax allaale wixii hanti aan lahayn caawa meesha agteena gacantiina ku jirtaaba shay ugu jirtaa buu yidhi. Anaga 10 xabo ugaartaan soo qaadanay, 10-ka aad soo qaateen tobannaan kale ku raadinaysaa, beri kale ka keenaysaa waddankaygii. Toban adiga dowladaha kale lamidka adiga ku dayanaya intoo kale soo xaalufinayaan dalkaygu marka saasuu ku xaalufayaan. Marka aniga waxaan ka weeyay afartan tobanka ugaaraysaa maana waxaa madaxa la ruuxaya waxa weeye ay dhibaatada dambe waddankayga aad sii gaarsiinaysaa idinka kuwa lamidka. Marka dhirtii waa la gubay, xooli ugaartii waa la cirib tiray. Meel ugaarta laga cirib tiray oo dhirtii laga gubay roob ka imaan ma.
Taasuna dhimashada labaad waddanka. Ganacsigii waa naga dhintay, ganacsigii wuxuu nooga dhintay, Maxamed, nimankii lacagta ahay waxay gurya ka dhiseen Kenya. Markaas waa dalaxaya siinaya guriga saasa, guriga saasa, xeerarku saasa, masaajidkeena alla masaajid kuma geeyo ku dhex bakti. Lacagtii oo hayo iyo Kenya iyo ku dhisaa. Aniga Kenya maxay ii tahay? Ethiopia ku dhisaa, Ethiopia maxay ii tahay? Imaarada ku dhisaa, Imaarada maxay ku tahay? South Africa ku dhisaa, wuxuu ku dhisaa Uganda iyo Tanzania. War maxay aniga yihiin? Ninka lacagtii inta dalkiisa hooyo kala la gashiyo ku dhisay Xasan Sheikh waxaa ka dambi badan kuwa ganacsatada. Ilaahu maanta talada yaa 2, 3 bilood keliya wax iga siiya, yaa 3 bilood keliya wax iga siiya. Hal nin oo ganacsada oo dibadda guriga ka dhisay oo aan Soomaaliya dhexdeeda ka dhisan, rabbigay baan ku dhaartay inuu Soomaaliya cagaha soo dhigo. Rabbi baan ku dhaartay, hadduu soo dhigana ganaax ku jibaara ku dhufan. Waayo lacagtii bay dibadaha geeyeen, shisheeyihii ku dhacay dhaqaalihii gelinayaan, waddankoodina burbur taagan yahay. War u fiirso, maaha waddanka waxa baabiinaya Xasan Sheekh waa laga daran yahay ganacsatada ka xun. Kuwaa ganacsatada Xasan Sheekh ka dhibaato badan oo ka sii xun. Bal waxaa Kenya daara ka dhisan iyo dhisan yihiin, bal waxaa ka dhisan Tanzania iyo Uganda iyo dhisan yihiin, bal waxaa Imaaraadka laga dhisayo shimbiruhu hadda shimbiraha hadda socda guryihi Imaaraadka iyo dhisan yihiin. Maxamed, waddanka waxaa baabiye waa ganacsiga. Waxba Xasan yaa nagu heesan. Xasan wuxuu noo barakicinayaa kuwaana iyagaa nagu diraya, ayagaa ka xun. Marka waddankii saasuu halkaasuu maraya. Ganacsatada dhibaatada weyn waddanku waa ganacsatada. Shacabku bacaa waa ogaadeen ganacsatada lacagta gelinaya Kenya waxaa barakicinaya waa ayaga. Lacagtay ka qaadaana Kenya geeyaan, lacagta dadka ay dhulka uga sii iibinayaan Kenya ku dhisaan, Tanzania ku dhisaan, Uganda ku dhisaan. Adinkana waxay kugu qaban maa iyagana beri kamaan la soo eriya ayagoo cagacado bilaa kamaha imaanaya, insha Allah. Yimaado ayagoo cagacado waa ismaali kartaa.
Way dhinaca Jubbaland ayaan eegaynaa. Waxaad la socotaa xaaladda Jubbaland halkay marayso. Madaxweynihii Axmed Madoobe Imaaraadku ku sugan yahay hadda sidaan xogta ku hayno. Dowladda Kenya laba garab ay u kala jabtay, mucaaradkii waxay ku kaceen dowladdii. Mandheere kacdoon ayaa ka socda, shacabkii waxay ku doodayaan ciidankahana laga dulqaado. Ee Beled Xaawo dhaqdhaqaaqa ka socda. Ma kula tahay in ciidanka Jubbaland kusii sugnaa karaan gudaha dalka Kenya?
Kenya waxaa waaye laba qodob ay ku diidaysaa ciidanka Jubbaland. Midda koowaad, haddii la dilo urkooda in meesha haddii lagu dilo qurunkooda usoo orma rabaan. Midda kale waxa weeye xabadaha qayladu inay maqlaan ama shacab uga dhintaana ma rabaan. Waa niman caqliga Kenya, yani nin aada xog waxba aan kugu fadhin oo walaalkii dilaya, walaalkii dilaya, maxaad ku falay? Qurinkiisa iska fogeeya, xabadaha qayladuna waa iska dheeraynaysaa. Yani damiir xumada Soomaaliya haystay arkeen. Waa kuwii qoryaha inta ka daadsaday arki jirta, qoryaha laga daajiyay ciidanka dhimaya militariga raskabaa la geeyey. Waa arkaysa 10 wiil oo Kenyaati ah qoryaha ka daadisay, markaasi weliba adduunka oo dhan soo marsiiyey. Yani duulku markuu isagu isbahdilo oo isagu khayrka iska reebo oo inkaar qaba iska dhigo, asagoo inkaar alla ku rido, asagoo inkaar isku rido, weliga hoos buu taagnaanaya. Maxuu hadda ku dhimaa ninka Buulaxa maxaa ku dilaya? Maxaa ninkan Jubbaland ku dhimanaya? Maxaa ka dowladdu birta ku dhimanaya? Hadda ka horna waa sheegay, war askariga Xamar laga diro maxaad ku dishay Jubbaland? Soo walaalka ma war Xasan berri ka maalin qabriga kaa difaaci ma, Ilaahayna kaa difaaci ma, ilmahaagana u nixi maya. Waa ka buulashay deganayaan jabiyey oo garanaya ayagana ay quraha hoos taagtaagan yihiin. Ceelasha biyaha hor soo fiiri, waxa dad aga dhooban oo meelay degaan la ninka halkaas ilmaha iyo qoraha taagay inaad u dhibato naf Ilaahay u gooyo ama naftaa loo geeyo waa doqonnimo. Marka waxaan leeyahay wiilka Xamar jooga, wiilka Jubbaland kuu soo haray, Axmed Madoobe oo 79 jir ah oo sanadkii sideed hal sana uga dhiman tahay inaad u dhimato oo isagaba waxaa waaye Alla iyo rasuulkiisa inkaareen oon caqli lahayn oo markiisa horeba jamacda ah iimaan la'aayo iimaan la'aan hayso, inaad u dhimato waa kuu doqonnimo. Axmed Madoobe waxba kuu qaban ma, waxba kuu fali ma, lama liibaane lagu liibaana ha noqon. War cidlaha ku dhiman Kenyadana waxaa ku dhaatay iskaga tago. Kii Geda u dhashana gobolkiisa Geda ha aado, ariga Geed hadday u helan cibtiisa ha aado, kii u dhashay Jubbooyinka u dhashay ha aado asaguna waddankiisii. Maxaa Axmed Madoobe ku agjaajaashay inaad ku dhimataa? War haddaad ku disaan kan Xamar ka tega, adinkiiba isilo walaalkiin hadduu wada dilana waxaad kadii daranta. Adinkaa dalka iska leh, dalkaa difaaci kaga baahan, xooggaad isku dilayaan iyo geesinimada yaa isku xaniya badan, yaa isku ragnimo badan, yaa naagahooda iyo dumarka masaakiinta agoonta barakacintooda ku degdegi badan, ku xaniya badan, yaa Cabdibelayaal u qaatay, yaa Beebe u qaatay, yaa u qaatay sheewal. Markay Itoobiyaanka arkaan yaa futada hoos u rogay oo madaxa hoos u dhigay sidii eygii, yaa markay cadowga shiiya arkaan hoos u dhigay doqon iyo qoladii kaleeto ogtihiin. Markaa labada qole aragtaan madaxa hoos dhiga, dadkiina shacabka markaa arkaan xiliyo way yeesho laaya. Waa doqonnimo. Ayagu markay isdilayaan isku raganimo badana, isku geesiyoona. Markay ayagu isdilayaan, markay shayaha arkaana jilecsana mamoosa. Waryaada, war raganimada isku dilaydaa shayaha ku dila, shayaha kaga baahan. War jooga, war caqliguuna soo noqdo. War Xasan Sheikh oo 90 iyo 76 sano jira, Axmed Madoobe oo 90 iyo 79 sano jira oo 60 jir maanta ordaya, waray waxba inima galaan. War jooga, war aakhira iyo difaac ama shaydaanka waxaa la yidhi marka aakhirada la tago oo sinaha ku geliyo oo qabriga ku geliyo oo qabaarka ku geliyo oo dilka ku geliyo, hadda markaa tiraa kana waxaas geliyo, wuxuu kuleeyahay aniga shaqaba kugu weli aayad Qur'aana sheegaysa wakaala qareeno waxba eedii aan akhriba aayad qul baa yaqaana xaggu kaaga dhaqaaqa. Ilaah unu shaqo kumila saa galuu kuleeyahay. Xasan iyo Axmed Madoobena berri waxay kuleeyahay anagu shaqo kumili Annagaa gelay ku dhihi maayaan, iyagaa lafoodu yaabana maxay dhihi karaan? War ka jooga ayay leeyahay, ka jooga. War aliina dawa leeyahay, ka jooga.
Way
War cidlaad ku dhimanaysa way su'aal kartaa.
Waaya, dhinaca Gedo markaan eegno, warar baa sheegaya in lagu howlan yahay Garbaharey dhismaha Jubbalanta labaad oo dowladdu ay doonayso si doorashada 2026 xildhibaanadooda Jubbaland halkaasi loogu soo doorto, maamul macmal halkaas in laga sameeyo oo kumeel gaara. Ma kula tahay in lagu guulaysanayo?
Wallahi waa lagu guulaysanayaayo, guulaysa mataqaan. Waxaa lagu guulaysaa in dhibaato inay sii badato, in dhibaatada sii badataa lagu guulaysaa, laakiin in wanaag ka yimaado lagu guulaysan maayo.
Haye.
See loo guulaysaa in dhibaatada sii badato? Ninka gadadegan aan afka ku ballaaraya waa Mareexaan. Nimanka gadadegan waa Mareexaan, waa Axmed Xuseen iyo nimanka Ceeldheeraha la yidhaahdo iyo reer Xasanka iyo nimanka horesamaha hore qubta la yidhahdo. Waa aqaan dadka gadadegan aad baa Soomaalida waa kala aqaanaa, iyo xoogaa kaleeto dad kaleeto iyaguna ku jiro liwaa iyo lisaan iyo dadka raxweynta qaara ka jooga iyagana xataa dhinacaas xagga luuqsiiqay Soomaalika dagooyin baa la dega xataa, yacni qabiilooyin garaan guraha meesha degan isku dara. Haddii ayagu ay yidhaahdaan Maxmedooba dooni mayne, waxaan rabnaa dowlad in naloo sameeyo, dowladda loo sameynaya ma dhibaato kordhisa unbay noqonaya, mid wanaag sameeyda noqome. Nin lug laga gooyo lug keliya hadduu yidhaha waa ku soconaa, balka war oo qori xataa aan loo gelinaya lugta kow laga siiniyo orod ama soco, sidaasoo kale maamulku noqonaya. Haddii maamul Geda laga sameeyo, kaas kaleeto oo jikismaana wax noqon maa, kan Gedan wax noqon maa, lug keliga isku taagaysa. Aniga marka reer afka caawa ku balaariya Mareexaanka waxaan kula talinayaa: yaa Xasan Sheekh Mahamud kuridu, Axmed Madoobana dantiina ma hayo, Xasan Sheekhna dantiina ma hayo. Maamul adinka dhexdiina oo samaysataan in kaga fiican, oo adinku ismaamushaan, oo guddoomiyaha iyo wixiina adinku aad dhexdiina ka samaysataan, oo nabadgelyadina aad soo ceshataan, Xasanna qori qori laba ganooda isaga qabataan, Axmed Madoobana sidoo kale ka dhigtaan. Laakiin haddaad tirahdo wiilasheena ku baabiinayna, Mareexaan baa isdilaya, xagga Gadana Mareexaan baa ka imaanaya, xagga Axmed Madoobana Mareexaan baa ka imaanaya, labadii dhinaca Mareexaan baa ka imaanaya. Waxaa ku dhimanaya waa idinka, runta idin sheegaya. Ciidamada ku dhimaya 80% waa Mareexaan. Maana yacni ku dhimayaan iyo ogaadeen wax qaybala ku dhiman maayaan. Waxaa idin dhihi lahaa marka Mareexaanow caqligiinu ha soo noqdo. Mareexaana Gado xooggeeda u badan. War Mareexaanow caqligiinu ha soo noqdo. Maamul aan samaysaynaa, maamulka aad samaysanaysaa kii hore haysanoo kasii liitaa. Kii hore marka hore aad idin dhisnaa waa ka liitaa, waana ogaa doontaa caawa kelmadeeda maalin kale xasuun doontaa. Waxaa ka khayr badan maamul Xasan ka dambeeyo mid adinka aad samaysataan keligii idinka qaasa kaga khayr badan. Kaasaan idinkugu duceeyey, kaasaan idin khayr badan, kaas ku dadaala.
Way dhowaan waxaa lagu wadaa inuu dhaco kulan u dhexeeya Axmedoobe Siciidan iyo mucaaradka Shariifka uu hogaaminaya madasha samata bixinta ee Soomaaliya. Kulankaasi ma kula tahay in xalka siyaasadda mucaaradada lagu gaari karo si loo cadaadiyo dowladda, doorasho wadan ogola dalkan inay ka dhacdo?
Wallaahi waa miisaan culus oo isku yimid bay noqonaysaa. Waxa weeye usha keligeed iyo culaha badan way kala badan yihiin oo kala xoog badan yihiin. Yani miisaan culus oo isku yimid bay noqonaysaa. Niman badan oo siyaasiyiina iyo nin madaxweyne maamula ayaa meesha isugu imaanaya, iyo rag madaxweyne hore soo maray iyo rag wasiira soo maray. Rag sahlan maaha, rag wada culus weeye. Laakiin nin baa yidhi baa layidhi 14-kii boqolka mid kale wuxuu hadda kaa xusuus ya 14-kii boqolka taqaanaa waaba haddaa kaa xusuus. Xasan hadday kulligood isgadana u yeertaan, iyo hadday u yeertaan nin Axmed Madow u yeertaan, iyo hadday Johnson iyo magaciisa Johnson miyaa la ninkan kaleeto Maraykanka jooga asaga meesha wadnaha jimciyadda qurmaha kale jooga xaalo jooga, iyo Johnson hadday u yeertaan, iyo hadday Bush kusoo darsadaan, iyo adduunkooda hadday isu keenaan, Xasan waa nin madax adag. Xasan hal qodob waxaa uga bixi karaa bes, wax kale uga bixi kara bale kelmadeeda caawa. Xasan ilaa laysku baaba'o oo Hawiya isku tabo oo bulasha intuu asagu barakiciya maalinta kale haddana ay dumaan, ninka tagaya maaha. Xasan waxa kale uu tagi kara mar asaga malkumood yimaado ama xanuun yimaado ama jimciyadda qurumaha ka dhexeeya laga xirto asagoo wafdiyaan ku maqan waddanka oo taga lagu xiro, xabsi looga dhigo, xabsi looga dhigo lama noqon karto. Laakiin Xasan waxaad sheegay inuu joojinaya ma aha, waa ka hunguri weeye. Hadda maaldhow muxuu yiri sii sorooley, maaldhow muxuu yiri doorashada xaggaasa lagu qabanaya, kana xildhibaana kaas waa soo dooranay, xagga weli gacantu kula jira. Lug haddii laga laabo lugta kale haddana galaya. Ninkaana dhadhan shaawaanir gaana ka daran. Xasan xukunkuu dhadhamiyey, qabyaa ii dhiman lahaa, qabyaa ii dhiman oo sheegaya waddanka inuu barakiciyo, ummadda isku diro. Waxa u haray maanta lama arko. Kursiguu kusii waashay, waaba ku waashayba. Ey qof qaniye ku haya camal oo noqday. Eyga hadduu qof markuu qaniino si lagaa fujiyo waa adagta, waa ku dhegan yahay, ka fuqi maa. Marka Xasan hadday Yahuudi alaacaan akhriyaan, iyo haddii Axmed Madoobe digriyo, iyo haddii Badani loo yeero, iyo haddii Cabdi Shakuur yimaado, iyo hadduu kii kale magaciisa waxaa Rooble yimaado, iyo hadduu Khayre yimaado, iyo haddii Sheekh Huud iyo Johnsonna lagu daro, Bushka ninka Trump loogu sii daro, Xasan isaa ku tegaya maaha. Xasan wuxuu ku tegi karaa xabad isku dhacdo oo meydkooda laa oo dadku isku baabao oo guryaha laga barakaco oo qabiil oo waddanka uu ku sugto inuu dagaalkii sokeeyo 90-kii iyo kowda ku noqdo. Waxaas ku tegi karaa, amaba uu ku dhinto, amaba dii kale dabadaha marka ugu dhoofo lagu soo xiro. Si kale Xasan ku tegaya maaha. Waa ka baxa.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay CS, waa ku mahad celinaya.
Adaa mudan saaxib, aad iyo aad umadsantay.
Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa siyaasi Axmed Xasan oo qadka telefoonka si toosa ugu jiray isagoo dalka dibaddiisa ku sugan. Wax badan ayuu ka hadlo ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale xitaa baaq iyo fariimo ayuu u diray beelaha Soomaaliyeed qayb ka mid a. Waad mahadsantihiin. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Nabadgelyo.